Dee nabadgelyaha.
Ay.
Dee waa si wanaagsan kaalay.
Ha.
Waxbaa la soo celin jiray, inta waxbaa lagu soo celin jiray, wuxuu soo qaatay.
Xaruntani waa nooligeygii. Waxaan ku yidhi xoolihiina yaroo biyaha baan ka siinayaa. La gaabtay ninkii adduunka la gaabtay baa kula fadhiye, reerkii inantiina igala wareege. Sheekh la sheekha la hadal, sheekha la hadal, la sheekh la ha sheekha la hadal.
Muddo dheer baa adeer Yuusuf iga maqnay.
Waan gartay.
Adeer, xayaa ku maqnay?
Adeer, waxaan ku maqnaa horta gaadhigii baa shil yar ila galay.
Gaadhigaygi?
Gacantaasaan nabar iga soo gaadhay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Gaadhigiina geerash baan dhignay, haddamay garatay?
Haye.
Dee dhib kale kuma maqnayn, in dhibtaa era jirta mooyaane dhibka sii weyn oo kale oon sheeg sheego ma jirto. Adigu arrin kale maxaad haysaa iyo
Maxaa adeer iisoo wargelin weyde adeer markuu gaarigaygu shilka galay? Adeer, gaarigan intaa hayey ma xasuusataa adeer Yuusufow? Ma garanaysa gaariga adeer?
Ha.
Adeer, waa dhexaltooya gaarigan.
Waa run.
Adeer, intuu gaariga, adeer, siduu gaarigii dadaad iga maqan.
Iminkana xaaji wax weyn muu noqon be, waa baangad yaroo keliya, baangadiina oo laga bedelayaayo namaanu dhiibo shaqadiisii hayee. Maxaad adigu shaydaanka bal iska naar, gaarigaa la intuu inaga fadhiistay meel muu deginay.
Adeer, waxaan ku idhi hawlo kalena way igu furan yihin.
Ha. Waay.
Inaan kaygii
Ha, ma ninkii maqnaa?
Kaygii yaraa.
Ee.
Waa kii inaan ii keenay.
Ayaa.
Adeer, garan maaye.
Waay, miyaad ninka waraysanin ba?
Adeer, waan la garanayaa iyade.
Waay.
Adeer, waxbaa qaldane.
Ha.
Waxaan doonayey adeer, waxaan doonayey dadkaa lacagta leh ee adeer tuumada gashado inankaygu meelay uga ladan.
Ha. Ayaad la doonaysa.
Dad dee magac iyo maamuus iyo sharaf le adeero, rudheella waaweyn uu ka dhaco, mehero aroos weyn aan u dhigo oo adeero meel aanan doonayn bay galay inankii.
Waan gartay.
Inan yaroo la yidhi aabaheedna dhimay, hooyadeedna dhimatayoo ayuu doontay.
Waan gartay.
Mid baa lamarkiisa laga qoray reer miyiya.
Waay.
Adeerkii baan la hadla.
Waay.
Kaasaa adeer yidhi waan bixinayaa.
Waay.
Oo wabtii malaa inanta.
Waan gartay.
Sida lay sheegay.
Si fiican.
Arrinkaasoo ku guda jiraa.
Waa alxamdulilah, yar reer baaba soo kordhay oo adigu xaaji markiiba meel kalaad isha saa ugu dhufatee. Annagu taa kale eegi mayne. Xaaji baaba dhalay inankee. Horta alxamdulilah, mar hadduu inan keenay oo uu soo duldhigay, waa reer soo kordhay oo inooga baahan inaynu abqaallo oo gacanta qabanno oo tabaabushayne. Horta alxamdulilah dhe, isagoo maanta waxay kaaga xumaan laydun halkii kuu soo taagan.
Adeer, waa
Kuwa aad la rabtee tuumbada aad la doonaysana Ilaahay baa gaadhsiiyey.
Arrin lacag lama laha adeer.
Waan ogey.
Adeer, ilmahaygu ma aha inuu ma garanaysa.
Waan ogey taa xaajiye, laakiin calaf baa adeegay.
Dubay inuu ka dhacan Laba ninoo
Horta calafka ma taqaanaa? Shayga lagu calaf
laba ninoo lacag le inay arooskiisa iska kaashadaan Dubay ka dhacan doonaya adeer, quraarada badda, quraaradda adeer, fooqyadu ka dul taagan yihiin.
Laakiin sidaan ba Ilaahay u gartay.
Sana u dhacday.
Alxamdulilah.
Hadda adiga dhaawacan.
Mee anigoo dhaawacan baan haddana hawsha sii wadayaa.
Ma raaci karaysid baan malaynayaa, ma doonayo buuq badan.
Waay, mar haddaad tiri keligii baan tegaya, adaan
Buuq badan ma doonayo adeer, ma doonaya ninkan aan watiga inaan la kulmo.
Waay.
Xoogayga inaan u wareejiyo.
Alxamdulilah, hawsha xaaji adiga keligaa ku dhamaanaya.
ku dhameeyo Inantana la soo wareego.
May waay, waa loo dhamaynaa soo wareegeedu inagu inagu hadhayaa. Horta iminka inanta meherkeeda iyo hawsheeda yar inoo Waaye horta Inoo soo kala tuur.
Arooskan baad qaban qaabine. Adeer, aroos. Anaa meherka kaaga filan.
Basti.
Adiguna arooska.
Hay.
Waa hawshii dhalinyarada.
Waa runa, hawsha aniga
Adeer, habeenkaa wada soo yareegayaa une.
Waay.
Ka war madoweysada see ku soo baxa.
Xaaji, maanta waxaan lahaa maanta oo dhan kolba inaan ku yar qowlaalin inaad arkin. Waxaan lahaa adigu maanta xagu ka yar ka yara qabqabanaya.
Berigii aan yaraa. Berigii aan yaraa.
Uu ka nuurnuuraya maanta cirada meel waxbaa niyadiis ka weydiinaya.
Ya.
Nin dhalinyartiinan dambe.
15 jir baad noqotay.
Dhalinyartiinan dambe xaabaati.
War xaaba ma niinaha nacaayine. War ka horeyna adige. Laakiin wallaahi waad iyo Alxamdulilah.
Tasta lay soo qorayo. Berigan yaraa.
War waad qurux badatay horta inanta hawsheena oo soo dhamee hawsheena.
Waar berigan yaraa. Aan qurquruxda si hablooyin daawanayaan. Mid baa jar ka dhacday oo jabtay.
Ma boof.
Ha.
Allah haya.
Waariga sidii baa kusoo noqo. Ina wareeda. Khayrale. Inanta igu yeedh, inanta igu yeedh.
Waan iska sii caraabaya anigu, waan magaaladeedan kusii foofaya. Inantana waan kugu yeedhay, imkaan kusii baaqaya.
Igu yeedh.
Aniga aabba ku doonaya la hadla.
Aradaa.
Aabo.
Aabo.
Fiicanta aabo.
Khayr aabe, war. Aabo iska war.
Aabo, adigan qurux ku soo baxay madoobay sidii.
Aabo, ma arkaysaa?
Haa.
Aabo dambe.
Ekaatay.
Kii yaraa yaraantayda waxaa marka muraayadda isku eegay marka dhawey waan yaabayba, waa waxaa noqdayba 15 jirkayga.
Quruxdan adu kaa raacay walaalkey.
Yaab.
Aabo, quruxda walaalkey adu kaa raacay.
Dadka qaar baa idhaa waa yar. Adu hooyadaba raacday moogta quruxda naga baydha.
Aabo, haye, inankeena aroos weyn iyo meher weyn baan u dhigi lahaynay, waa maxay degdegan iyo.
Anaa dan kale aabo, aniga anaa dan kale arooska iyo meherkaba anaa dan kale. Ninkii ma la ballamay oo abtiga ahaa inanta ayaan la ballamay, iminkan la ballansanahay. Dee adiga wax kale iga dhigaye.
Dabanigaa wax kale kaa dhigaya inanka kuliyuu la gaabta dhalay aabba, waxaa loo baahnaa inuu meherkiisa laga yaabo uu faras soo raaco weliba nade suldaaminta.
Umaqay imaka keni, umaqayna keni kawdhe.
Qaado guriga iyo wax walbana anaga u diyaarinay.
Aaba, waxaad yeeshaa wuxuu nimankaas la kulmi doonaa. Ninkaas sheekhana madaxweynaha ka sii kaxaysanayaa, jaaskana ku tukado anaaba ka sii kaxayn doonaa, waa naga soo gabagabaynayaa. Bal Yuusuf, Yuusufna war u sheegee, arooskana adigii Yuusuf baa wadwadi doonaa, ay hawshiinii tahay aabe.
Insha Allah aabbo.
Bal aabe, saasaynu isku ognay aabe, dana waan baxayaae, nimankii baa ila ballansanaa.
Aabbo, dumeeshadana waa anigii la hadlay, guriga eedadan bay joogtaa.
Haye.
Walaalaa keenay, guriga eedadan bay joogtaa. Haa, xaafadoodii bay isku soo yaro dhaceenoo halkaasay joogtaa. Haa, marka insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Khayr bay aaba noqonaysaa.
Hay.
Kolley anaa howlahan kala dhicinaynaye.
Hay.
Sidaan doonaya wax uma dhacayaane.
Haa.
Laakiin sidaan yeelo ayuun baan isleeyahay yaa.
Haa. Insha Allah aabbo, dee inanku inanta u jeclaaday niyadda u furo. U ducee aabbo.
Inankeena waada weyda aabo.
Haa.
Waxaan islahaa aabba dad lacag leh oo aabba arooskiisa Dubay ha ka dhaco oo aabba ha laysku arko oo madaxdu ha ka soo qayb gasho. Aabba sookaa maaha, anigu nin weyn wax og ma ogidin waxbee aabba, idinku caruur baa tihin aabba, waxa jira macal wax ganacsiga caqabad ku ah, caruur baa tihin, waxba ma ogidin aabba.
Aabba, soo tii la yidhi marka la isguursanayo dadka marka jacaylka isku guursanayaan baa fiican.
Idinku aabba horta dadkan waa isku wada jiraan, ilmuhu meeshu maraya war uma hayside aabba, dadkan waa xarig isku wada xidha kowdhe.
Koow.
Hawl iyo barnaamijyo jira iyo dadkan waxaa soo dhex maray iyo dhibaatooyin midna ma ogidin kowdhe.
Waa run.
Laakiin haddana ha ahaatee, hase haatee nin weyne kur waayeel waa wada indho.
Haa.
Kowdhe aabbo.
Haa.
Nin walibana waxa yidhi intuu yar geed ka boodi karo buu tala ka boodaa.
Haa. Waa run.
Annaga tala nama seegtee aabba, ma waxba ma garanaysaana, waa tegayaa.
Aabba, soo u ducee, laakiin aabba u ducee, haddaad u ducayn weydo dee arooskiisu ma aha aroos wanaagsan ma noqonayo.
Madax Madax adagi aabbo. Aabba baa meel khayr qabtaad noqone.
Ilaahay noo soo hadeeyo. Haa.
Ilaahay meel khayr qabtaa.
Haa, aamiin aamiin aabbo.
Waxaaba kula dabcayba.
Haa.
Kolley ninu joog baa tahe.
Hee.
Inaanu saaxiibnay oo Maraykanka shirkada kuleh inankiisa inaan kugu daraa bal haddii arrimahaas yimaadaan.
Ma anigaad igu darisaa?
Adiga aabbaha aabo.
Hee aabbo.
Qoladina waa ila ballansan tahay, bal saasaynu isku ognay.
Hay aabbo, hay.
Aabihiin ducaa ka shaqaysto.
Hay.
Aabbahin badan ayaa idiin soo rafaaday.
Waa run aabbo, waa run.
Ayga hor imanina dee.
Hay aabbo, hay.
Ayga hor imanina.
Hay aabbo.
Waa ay diidina.
Hay aabbo.
Inankiinii bay diideen.
Hay. Hay, halkaad noogu ducaysan ku faraxsan.
Ayo Oo saas khayr baan kugu ogey.
Hay. Hay aabbo.
Hay.
Ilaahu sahla muuraha.
Waxaan sameeyo garan maayo inaan aabbahay ku ducaystayo inaan ku aguumoobo, dee midun bay noqon.
Oo adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Adeer, anaa kula soo hadlay.
Marxaba.
Aan kula soo hadlay adeer, inantaa Siyaara. Siyaara Maxamed. Iyo inankayga Ilaahay isu geeyey.
Haye.
Sidaasaa la isula ka yimi.
Haye.
Arrinkiina anaa oday ka ahaa.
Waaya.
Inanta waxaa lay sheegay aabaheed inuu dhintay.
Haye.
Ilaahay baa ku lahaaye.
Allah u raxmado.
Cid noolaanaysaana ma jirtee.
Haye.
Adeer, waxaa lay sheegay inaad miyi joogtay.
Haye.
Sidaa laajigeed baan kuula soo hadla.
Haye.
Abtigeedna aad tahay.
Waay.
Sheekhan anaa watay oo soo kaxaystay.
Waay.
Arrimaanaa wada wataa.
Waay.
Adeer, sida caadadu ahayd Ayuun baynu dee horta maraynaa.
Ahayd. Haye.
Caadadu siday ahayd unbaynu maraynaa. Horta soo layba kaa sheegin aniga.
Waa lay kaa sheegay. Allahuma salli calaa Axmed. Inankii inanta la siinayey mee adeer?
Adeer, Kenya ku maqanya, Kenya.
Kenya ah?
Hawla ganacsiyo oo.
Kenya halkee la yidhaha adeer?
Kenya adeer, miyaad Kenya aqoon?
Kenya ma aqaane.
Adeer, halkan Slovakia ka sokaysa miyaad arage Nairobi dhinacan ka xigtay, halkan in Uganda agteeda. Halkan yara in Kenya, Tanzania akabaabigeeda. Waa barta adeer Kenya.
Inantii aday kula joogtaa imika?
Inantu? Inantu adeer maya, xaafada naga fog ma joogtee. Waxaa lay sheegay meela aan naga durugsanayn inaa inanta laga soo wareejinayo.
Inankii inantu ma soo heshiiye?
Inankiiyo inantu adeer waa heshiiyeen.
Haye.
Waa dhammaysteen.
La gaabtay lii sheegayaa ma odaygu inanka dhalay la gaabtay?
Adeer, waa aniga.
Waad sukaayo qarisay.
La gaabtay waa aniga adeer.
Waad sukaayo qarisay. Waxaad samaysaa, la gaabtow, inanta waanu ku siinay.
Haye.
Ama Liibiya ha jooga ama Kenya inanku yahay, adaa isu keeni doonaa.
Haye.
Inantaa waa iga bixisa.
Haye.
Wixii aad la gaabatayna noo dhib waxbadaas.
Adeer, waa si fiican sheekhow, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Inantu waa taa, waa Siyaare Maxamed, abtigeedna waa kan.
Si wanaagsan.
Siyaare Maxamed waa iga bixisay.
Waa si wanaagsan.
Hawshaada guda galada.
Siyaare Maxmed, walaayada igu soo wareeji aniga.
Waa kugu wareejiyey Sheekh Siyaare Maxamed.
Sax.
Walaayadeeda waan kugu wareejiyey.
Si wanaagsan. Haddaba insha Allah billahi kariim meherkaan bilaabi doonaa.
Insha Allah.
Inanta meherkeedu ma hoolisa?
Adeer, 300 gram oo dahabay sheegatay awoonkaa.
Sax. Insha Allah billahi kariim.
Ma ku guursatay?
300 gram.
Bismillah. Intaas hasir maasin insha Allah billahi kariim. Wakiilkeena idinkuu soo wareegay, reerkii qabay, reerkii hore uu soo wareegay, idinkiina soo wareegay. Insha Allah markaa saas ku mahadsantihiin.
Ay adeer, waxaad yeeshaa adeertana ma adaa guddoonsiinaya dee.
Hala iga dhiibinaysi.
Laga qaadi maayo adeer, waxaan ku wuri taas waa horumarintii.
Marhaba.
Sida caadadu ahayd. Taas waa horumarintii.
Haye.
Inanta xoolaheedu waa dambeeya.
Waay.
Xoolo badan baanu ka bixin doonaa. Dee adeer, barasho wanaagsan anna waa iska yara.
Waa guddoon, waa guddoon. Waa guddoone. Yaradkana fadhiga dambe miiga igu keen.
Miyiga?
Magaalada waan ku dhex lumayaa, ma garanaye.
Haye.
Miiga igu keen.
Bal mar Bal mar baynu isu iman doonaa.
Halkaan degeni. Adaa gaadhi watee oo magaalada jooge.
Haye adeer.
Dee nabadgelya.
Haye.
Dee waa si wanaagsan kaalay. Waxbaa la soo celin jiray, inta waxbaa lagu soo celin jiray, wixii soo qaatay.
Xaruntani waa nooligeygii. Waxaan ku yidhi xoolihiina yaroo biyaa baan ka siinayaa. La gaabtay ninkii adduunka la gaabtay baa kula fadhiye, reerkii inantiina igala wareege. Sheekh la sheekha la sheekha la la sheekh la sheekh la.
Waryaa, berigiis ugu la booda galay. Bismillah, waa naxay adeer. Adeer, adaa ku saadaadu intay qaadaba anaa ku shubaya. Waa naga daa ninkan. Waryaa, waa ninka baarkiisa.
Bismillah.
Bismillaahi raxmaan. Adeer, hadduu iigu iman lahaa cawaafkii wardeyle, waa meherkii inankaygu madoobaysiiyo waxbaan marsada. Adeer, miyaan yar ina yar lay moodo?
Laga garan maayo.
Madoobays yaa.
Laga dareemayo.
Waxaa la gaabtay markuu yaraa. Yaa adeer, namari namari adeer, waa laga qabtaaye. Madowgan haagan iyo garhkan madowge oo.
Yaraan baa lagu helay. Namar.
Adeer, namari adeer. May halkaasaynu ka tegaynaa bartaa maaragta iqabo beriga yaraa waa ka biitiyen jiray waarye.
Halkaa waan ka biitiyen jir. Ciyaar ciyaar baad ii haysta, ciyaar ciyaar ma ihi.
Hello. Ahli wasahlan. Ah, Siyara.
Iska waran?
Aad baan fiicanaysaa tahay.
Alxamdulilah, wallah fiican.
Xaaladda ka sheekee, aad baan fiicanaya.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waxay kadiskaasi.
Halkee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa meel xaggan ah. Aduu xaggee joogtaa ee?
Maad ii dhowdahay?
Meesha ii sheeg, xaggee joogtaa?
Waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Okay, dhimale waay, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa meel aan guriga ka fogeyn oo halkan oo cafeteria, meel yaroo layaroo habiya.
Magaceed waaye?
Yaa?
Magaceed?
Kings Cafe.
Kinkis Cafe, ah, okay. Mama fogiba, waan ag joogaaba. Waan ku dhowahay, wallahi waan ku dhowahay.
Ii kaale bal saaxiib, aan wax kula sheergareeye.
Waay, agtaada iga day, hay hay.
Hayo, waa mahadsan.
Bad baan isku galay, bad waxaan guursanna ma garanaya. Meherkii markuu saa u dhacay unbaaba wadnihiiba saa la iiga dhex saaray, cabsi unbaaba isoo gashayba, ilaa waa qof aanan rabine. Yaa intii hore o dhan maan cabsanayn, laakiinse meherkii markii la igu yidhi wuu dhacay, gariir gariir. Huh, CK waa inaan u sheegaa sababta ninkan aan u ogolaaday guurkiisa. Talo maxaa ku dhacay dee, muxuu la iman laayahay?
Siyaara to Siraad.
Oh.
Siyaara to Siraad. Siyaara to Siraad.
Labadiiba waad israacisay.
Maxaa fadhiisay xaggan caawa?
Imikan Imikan islahaa maxaada wuu ii iman waaye, soo nagii ballansanayn dee.
Waxay sirkeeda sanad la soo hadasho un yaabee.
Haa, meesha yara darjiinkaa baan isidhi laydhu ka dhacayso, bal waxaad kala hadashid.
Waa ka shan waan ku ibaran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Maxaa kale caawa?
Caawa niyo wax badan.
Halkaan kala dhisanay sidii wax garaas wax ku soo kordhay cusub.
Wax badan baa igu soo kordhay.
Wax badan.
Haa.
Maxay markaa ii sheegtay inagii?
Caawa maadin arkaynan faraxsanayn, gebigayga si kala ahay.
Waan arkay moraalkii gebigiisa nooc kale yahay oo kaa jabay yahay. Maxaa soo kordhay? Maxaa diiday?
Adu maxaad la faraxsantahay marka? Anigii baaba sidane. Maad ku faraxsantahay sidan anay?
Faraxsan waa yaaban si yaro kediisa waa naxayba. Haddana haddaan naxdinta kula soo galo waa waaliga lootaas bilood adu yaro qosoo yar dhool cadde. Haddii wax haystaan haddaad magaranaysaa haddaad tagto adiguna aad sii naxdo way waaliga.
Niyo dhegeyso. Waxaan rabay inaan kuu sheego. Meherkii wuu dhacay.
Meherkaagii?
Haa.
Waa dhacay oo gabagaboway.
Mhm.
Oo hadda waa mar waa noqotay.
Waaba midda keliya tan la yaabanahayba dee.
Horta mid baa jirto, gabadha marka saa loo meheriyo marna way farxdaa marna way naxdaa, moogta.
Aniga caawa waxaad moodaysayba cabsida igu soo markuu abtigay ila soo hadlo igu yidhi meherkaagii wuu dhacay, arooskii u baa dhiman qabaqaabadiisii, oo waxaan ku idhi wax kastaba laisku dubariday, arooskii oo keliya taa dhiman. Aniguna aad baan u cabsanayaa.
Dee maxaad markaa u cabsanaysaa, u baqanaysaa? Waa waxa qof aad doonayso, aad jecesho, adigu horeystii waa rabaa, waad guursanaysaa habeen inaad faraxdeeda. Maxaa keenay?
Nin wax jacayl la yidhaahdo horta ninkaan u qaba ma jirto, ma garanaysaa?
Ay, isaga.
CK, anu sababtan meeshan kuugu yeedhay waxay tahay inaan kuu sheego anigu ninkan jacayl ma guursanayo iyo rabitaan.
Dee maxaa u guursatay?
Waxaan u guursaday de horey wan aniga waraaqawood iiga sugaysay, soo maaha?
Si fiican.
Inaan nala soo dhacayna waad ogeyd.
Kulli waa la socdaa.
Kadib midda keliya tan walaalkay isla garanay waxay ahayd ninkaas inaan xidhiidhkiisa ka faa'iidaysto iyo jacaylkiisa, kadibna markuu i guursado aan aniguna waraaqaha hantida aan kala soo baxa qasnada. Ma fahanti? Marka hadda inaan ka argooston hantidayda ka soo ceshado oo keliya tan ninkan guurkiisa u ogolaaday.
Waa Way igu ciyaaraysaa hadda masawirun bay kaata.
Oo maxaan kaaga ciyaarayaa? Sadiga wax kasta iska og.
Dee hayana ogaado, waraaqaha waan kaa sugi, waa sax, ismaan ahayn, laakiin systemka kale ayay dib kusoo yani kusoo qaaday.
Horta mee wax sharci la yidhaahdo walaalo oo maxay ahayday aan arrintaa aan u soo bandhigayno may jirin, waayo caddaynba manaan haysan anigii walaalkay, soo maaha?
Xalkaad ii sheegaysa lagu yahay maa soo qaaday waraaqaha, maa soo helaya, kanuu noqday miya, kanuu ahaa?
Haa, waddadaa mooyane waddo kale iima banaaneyn.
Wallahi waa garyaabis.
Ya, midda kale arrin baan doonaya inaan kuu sheego.
Ii sheeg, caawa war fudud ma kaa soo baxaya?
Ya.
Maxay tahay arrin kalena?
Maalintan gurigiina kasoo tegay ma garanaysaa?
Aa, si fiican ma xasuustaa.
Ee lalahaa kabadhka idiyo waxbay baadhisay.
Maalintii haa lagu tuhmay.
Ya, haa. Kabadhka hooyadaa waxaan ku arkay, ma ogtahay?
Maxaad ku aragtay? Yaa akhi, ii sheeg dee, maxaad ku aragtay?
Ya.
Ii sheeg.
Iga raali noqo, caawa caadi ma ihi, ma ogtahay? Qalbigaa laygaga ciyaaree.
Soo noqo, soo noqo, maxaad ku aragtay? Wada arrinka.
Waxaan ku arkay sawir.
Sawir.
Adiga iyo hooyadaa, laakiinse ma garanayo ilmo yar bay hooyadaa haysatay, inuu adiga yahay inay qof kaliya ma garanayo, laakiinse ninka aan sawirkiisa gartay isla markiiba waa ninka annaga hantida naga soo dhacay la gaabtay.
Sawirkaasu maaha?
Haa, maxaa ninkaas idin keenay?
Isla maalinkii sawirkaas waa arkay, waan qaaday, ciddadii waan weydiiyey wax kastana waa lii sheegay, ogahay inuu aabbe yahay, waan la socdaa.
Ya.
Waa la socday inuu aabbe yahay.
Ma la gaabtayba aabba kuwa?
Si fiican. Anigu waanu qaadan waaya, laakiin wax kasta dunida ka dhaca qasab weeyaa inaad la qabsato. Markaa don't worry, waxba maaha.
Oo iminka ma dhiiggii la gaabtaa kugu jira adigana?
May.
Ha.
Mid baan nahay, anigu qof baan ahay, isaguna waa qof.
Siduu qof u tahay de, isagu muna ku dhalin?
Waa different. Anigu insha
Geed walba dheecankiisu dhalaa, ma fahantay?
Mid dhegeysay, dhegeysay, dhegeyso. Anigu sharcigaan bartay, cadaalad baan ku socdaa, street baan ku socdaa, dadka hantidooda ayaan usoo dhiciyaa.
Oo maxaad iigu sheegi weyday markaa? Waad ogeyd miyaa?
Maya.
Maxaad iigu sheegi weyday habeenka laba waan kulanay oo ka dambeysay?
Yacni dee eeg, oduu soo kala sareen baa loo kala guraa, ma fahantay? Wax kasta waa step by step, marka waqtigeeda way iska minisay.
Anigu waxaan la yaabanahay reer la gaabtay un maxaana daba dhigay?
Anaa kuu sheegay haddaba, anigu kugu raacaya.
Ya.
Ma fahantay? Arrinkaas si fiican baad ugu saxsantay kood buu kollaano.
Iminka ninkani guursanaya aniga micnaha xagga aabbad walaale ka tihiin?